Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ugu hambaliyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeeda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Intaa ka bacdi waxaan sii gudgelaynaa cashirkeenii afaraad ee maadada biologyga, classka form one. Saa hore ugu u socday aan soo sheegnay inaan soo dhigi doono dhammaan fasalyada dugsiga sare, especially arday qaar ugu soo codsatay ay isoo dirsadeen, insha Allah classka form fourka iyo form two, form threega iyo maadada chemistryga intuba waa soo dhigi doonaa. Ma ka fadhiyo hawsha, waan sii wadaa insha Allah. Waad mahadsantihiin adninka si wacan oo wanaagsan aad igula taagantihiin, aadna igula taageersantihiin oo igu dhiirigelinaysiin like-ta, share-ta, subscribe-ta. Aadaa u mahadsantihiin. Okay, aan sii gudgal markaas lessonkeeni afraad maadada biologyga. Waxaan filaa cashirkan slidekan yar inoogu soo haray oo ka go-ay markaas videogii hore aan soo duubnay. Kabacdi wixii ka dambeeya waa exerciseki waaye. Halkan slidekan aan sharxaynaa. Kabacdi waxaan rabaa exercisekan waan soo diri doonaa, waan soo explain gareyna doonaa insha Allah. Jawaabihiisa adinka idinka sugi doonaa insha Allah inaad igu soo dirtaan Gmailka ay igu soo dirtaan ama WhatsApp numberka ay igu soo dirtaan 79373793 or 412929. Labadaas midka kuu fudud igu soo dir insha Allah. Aada umahadsantahay. Aan gudgalno markaas comparison, isbarbardhigida, between plants and animals, farqiga udhexeeyo dhirta iyo xayawaanka. Hore waxaan usoo qaadanay comparison between living things and non living things, farqiga udhexeeyo waxyaabaha nool iyo waxyaabaha aan nooleen. Waxyaabaha nool waxaan kusoo sheegnay inay dhaqaaqayaan, laakiin waxyaabaha aan nooleen inaysan dhaqaaqeyn. Tusaale waxaa kamid tahan dhahnay waxyaabaha aan nooleen dhagaxa kamid tahan dhahnay. Sidoo kale waxyaabaha noolna waxaa kamid tahan dhahnay bani aadamka, dhirta, intaas way dhaqaaqaan. Sidoo kale waxyaabaha nool waxaan dhahnay wuu koraa, waxyaabaha aan nooleen ma koraan, sida dhagaxii ma koro, saa aragtay bani aadamka wuu koraa. Sidoo kale waxaan kaloon kasoo sheegnay waxyaabaha nool inay tarmaan, laakiin dhagaxii ama waxyaabaha nooleen inaysan tarmin. Okay, yaa ku dheeraan, soo laabto marka comparison between plants and animals, farqiga udhexeeyo dhirta iyo animalka aan isbarbar dhigno. Okay, animals waxaan dhehaynaa, plants waxaan dhehaynaa, plants are generally, dhirta guud ahaanba, in one place, hal goob, and do not move another, do not move on their own. Waa waxay u dhaqaaqdaa hal place ay u dhaqaaqdaa waay. Means waxaa waaye markuu dabeel ay imaato inay hal jihi ay u gediso, haddana soo celiso maahane ma awoodo. Do not move, ma awoodo inay dhaqaaqdo their own, iskood inay u dhaqaaqaan ma awoodaan. Sidoo kale animals waxaan dhahnay most animals, xayawaanada badiyaaba, have, waxay leeyihiin ability. Animals markaa lasoo sheego wuxuu soo galaa bani aadamka soo galaayo, wax waliba oo naf ku jirto soconayo waxay soo galaan markaas animals, bani aadamkuna ku jiraan. Okay, most animals, xayawaanada badankooda, have, waxay leeyihiin ability, awood, to move, ay ku dhaqaaqaan, from one place, hal goob, to another. Waxay awoodaan markaas meel inay ka dhaqaaqaan inay meel kale isii aadaan, laakiin dhirta ma awoodo. Sidoo kale plants, dhirtu, contain, waxay ka kooban tahay chlorophyll, cagaariye ay leedahay. Animals, xayawaanadan ayagana, do not contain, ma lahan chlorophyll, wax cagaariye ah ma lahan. Sidoo kale plants can make, dhirtu waxay sameysan kartaa, their own food, cunadooda. Thus, markaa tani bedelkeeda, they are, waxaan dhihinaa markaas autotrophic. Autotrophic aan dhihinaa. Autotrophic waxaan kusoo sheegnay waa noolayaasha cunadooda sameysta. Noolayaasha laba usoo qeybn, waxaan dhahnay heterotrophic iyo autotrophic. Photosynthesis markaa soo isticmaal soo sheegayna photosynthesis waxaan qaybnay labo, autotrophic iyo heterotrophic. Autotrophic waxaan dhahnay waa kuwa cunadooda sameysta, heterotrophic waxaan dhahnaa waa kuwa cunadooda loo sameeya. Sidoo kale markaas fiiri, animals cannot prepare, ma diyaarsadaan, their own food, cunadooda iskood ma diyaarsadaan. Hence, maadaama, they are, waxaan ku magacaabeynaa markaas heterotrophic aan ku magacaabeynaa. Sidoo kale plants, dhirta, respond, waxay mas'uul ka tahay, slowly to change, inay isugu si tartiiba inay u bedesho, in their environment, deegaanadooda meeshay ku nooshahay inay bedeshaan.
Okay, animal sidoo kale respond, asan wuxuu ku mas-uul yahay to change, inuu bedelo their environment, deegaanka inuu bedelo. Okay, plants, dhirtu, lack complex excretory organs, ma lahan. Lack means waxa waaye waxaan ma lahan waaye, waxaan lahayn waaye. Lack of aa loo yaqaanaa, ma lahan waaye, means diidmay ugu jirtaa, not amal waa. Okay, plants lack of complex excretory organs, plantska, dhirtu, ma lahan habdhisyo qashin saar ah, ma lahan. Sidoo waa aragtay habdhisyada qashin saarka. Qashin saarka waxaa loosoo bixi jiray two process loosoo bixi jiray, ayagoo loosoo bixinayo markaas sweat, dhidid ahaan loosoo bixinayo, ama ayagoo urine ahaan loosoo bixinayo. Marka ayaga urine intuu ma lahan, laakiin waxay sameysaa dhirta inay sameyso caleemaha inay ku sameyso excretory oo ku sameyso, kana excretory lama magacaabi karo. So markaas excretory organ waxaan dhihinaa markaas xubno oo qashin soo saaran. Xubnaha qashinka soo saaraan waa naqaanaa, markaas waxay noqonayaan urinekii iyo skin iyo sweatkii iyo skinkii ay noqonayaan. Okay, sidoo kale animals have, xayawaanada waxay leeyihiin excretory organs ay leeyihiin, xubno oo qashin saar ay leeyihiin. Waxaa kamid ah markaas urinekii kamid ah, skinkiia kamid ah. Okay, next. Okay, chapter questions. Chapter questions, su-aalaha uu leeyahay markaas chapterka. Su-aalahan waxaa idinka rabaa inaad isku soo daydaan, aad soo jawaabtaan, ay igu soo dirtaan Gmailka ama WhatsApp numberka aan leeyahay inay igu soo dirtaan. Aada umahadsantihiin. Aan gudagalo. Ifir choose, waxaad doorataa, the correct answer, su-aasha saxda, for each of the following, kuwaan soo socda. Lambarkii koowaad, the branch of science, waa laan ka mid ah laamaha sayniska, that deals with, kaasoo lagu daraaseeyo, the study, barashada, of life, waxyaabaha nool. Waa kolba waa adaa taqaano wixii lagu barnayo, astronomy miya, biology miya, meteorology miya? Okay, waa dareemi kartaa ereyga markaa soo xasuusatid. Waa introductionka, waxaad ku laabataa lessonkii koowaad aan kusoo sheegnay erey terminology, two Greek words aan kala furnay. Meesha ku laabo insha Allah inay la fahmi doontid aan jeclahay. Waa life waa taqaanaa, logy waa taqaanaa kolba. Okay, the process, nidaamka, by which cells, ee canugyada, produce the energy, ay usoo saaraan energy ay usoo saaraan, is known as, waxaan dhehaynaa gases exchange aan dhehaynaa, respiration aan dhehaynaa or reproduction aan dhehaynaa. Waa intaan midkeeta adaa taqaano. Okay, yani genetic, qodobka saddexaad, is a branch of biology, waa laan ka mid taha laamaha biologyga, that deals with, kaasoo lagu daraaseeyo, the study of, barashada, classification, kala shaandhaynta, of naming of organism, ee waxyaabaha nool in la magacaabo. Mise waxaa kaloo lagu barnaa living things and their environment, waxyaabaha nool iyo deegaanadooda. Inheritance and variation, hindisaa dhaxaleedka. Continue, sii socda. Lambarkii afraad, which of the following, kuwaan soo socda, is catabolic process, keebaa ah catabolic process? Haye, photosynthesis, growth and respiration. Haddaan dib aan ku celiyo metabolismka, waxaan ku sheegnay laba qeybood in loo qeybo jiray. Waxaan dhihi jirnay catabolism iyo anabolism. Catabolism waa soo sheegnay, anabolismkana waa soo sheegnay. Meesha ku laabo insha Allah. Okay, next one, and the branch of biology, waa laan ka mid ah laamaha biologyga, that deals with, kaasoo la xiriira, the study, barashada, of insects, cayayaanada, is called, waxaan dhihinaa entomology, etiology, embryology. Waa intoodaba adaa kala taqaan. Waa main branches of zoology waaye. Waa ku xasuusinaa, buuggeena nooma qoraayo, laakiin cashiro dheeri ani aan kusoo daro. Manhaj cusub ma qoraayo, waa manhajka cusub. Waa sheeg branches of biology, two main branches of biology a jireen. Waxaa lakala dhihi jiray botany and zoology. Markaas branches of botany makusoo dareynin buuga iyo branches of zoology makusoo dareynin, laakiin anaa waxaan kusoo daray branches of botany iyo branches of zoology. Okay, markaas barashada insectiga maxaa loo yaqaanaa? Is breaking down, in wax la jibiyo, of complex molecules, molecule oo complex ah, in living organism, ee waxyaabaha nool, is to form, inay sameeyaan, similar ones, inay sameeyaan similar ones. Ma catabolism, metabolism ya, catabolism ya, anabolism ya? Adaa kala og, adaa soo daraasay insha Allah. Waxaan rajay doonaa insha Allah inaad ila fahantay, aadna soo jawaabi doontaan insha Allah. Okay, next one, Slide kale aan isla fiirino waxaa waaye write, waxaad ku qortaa markaas write true and false, sax iyo qalad ku qortaa. Okay, exercise sidan fara badan buug ma qoraayo, buug waa waxyaabo yar uu soo qoray si anagan ardaygan uu wax badan uu fahmo. Waxaan kusoo dhignay wax badan inaan soo daraaseyno, exerciseka aan soo badino, kabacdi si ardaygan uu wax badan ugu fahmo, si uu ogaado markaas inuu wax soo bartay ama wax soo lesson inuu wax kusoo fahmay in kale. Okay, write true and false, sax iyo qalad ku qor. Biology waxaan dhihinaa is a study, waa barashada, of plants, ee dhirta. Plants contain, dhirta waxay ku jirtaa, chlorophyll, cagaariye. Zoology waxaan dhihinaa the study of animals, waa barashada xayawaanada. Animals cannot move, xayawaanada ma dhaqaaqaan. Nutrition waxaan dhihinaa the process of feeding, waa nidaamka wax quudinta. Living things waxaan dhihinaa show, wuxuu muujinaa, movement, dhaqdhaqaaq, waxyaabaha nool dhaqdhaqaaq ay muujiyaan. Cytology waxaan dhihinaa the study of tissue, waa barashada nudaha. Aada u mahadsantihiin. Waa wuxuuna ahaa doonaa lessonkiini afraad. Ka bacdi waa chapterka meesha uu inooga egyahay. Insha Allah waxaan kusoo xijin doonaa chapterada kale ama haddii ay noqonayso galaasyada kale inaan usii gudubno, laakiin hadda waxaan dhameynay biology chapterkii koowaad ee maadada form one-ka, maadada biologyga classka form one-ka. Insha Allah aadaad u mahadsantihiin. Like, subscribe, share inta hanaga ilaabin. Okay, intaan hawada aan ku midaysanahay waxaan isku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadaa u mahadsantihiin.